Waxaa joognaa dooxa Waaw la dhaho. Waaw mahana jawiga quruxda badan, dadku ma wada haystaan, maasha Allah, cagaarkaas.
Akhyaarta halkaa fadhida aad uga mahad celinayna inaad waxa weye halkaan galabtii waqti ku wada qaadanano, barasho wanaagsan. Qayb haddaan isbaranay, qayb awalbaa isnaqaanay. Runtii farxad gooni annaga noo tahay. Anigana saddex reer Mudug baan nahay, meel Galkacyo ka nimido.
Waxaynu joognaa aniga iyo asxaabteydaba dooxo ka mida dooxooyinka ka tirsan gobolka Sool oo la yidhaahdo Wow.
Hamoodinay, hamoodinay, halkii bugtay way, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way, halkii bugtay way bannaan tahay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, yaa la socda galabtay Dalmar Ciise Jiindhe, Dalmar Dheere iyo anigu waxaynu ka baxaynaa Garowe, safar iska dalxiis iyo baashaal ah.
Waxaanu aniga iyo asxaabteyda aanu u dalxiis tegaynaa dooxooyinka magaalada. Haddana waxaanu kasii baxaynaa kontaroolka waqooyiga.
Waynu xoogaa yaraa lagu farsanaynaa, safarna maaha, dalxiis dhammaystiranna maaha.
Waa lagu baxsanaynaa.
Adowgii dooxooyinkan Bixin iyo Wow iyo wixii ka shisheeya soorka shashaaca galabta lugteena ku bixin doonaa. Bal dhulku sida yahay, barwaaqada iyo naqa, inkastoo uu xagaa soo dhow yahay. Marka waxaa bal jimcada ugu dambaysa intaas noqotahay ka faa'iidaysta. Mista waxaan ku leeyahay Galkacyo Garow soo dhowow. Waa marka koowaad waxa weye dalxiis aan ku raacnay Garow dooxooyinkeeda ah. Wax badan baa kala tagtagno, nima mar tegey. Marka waxaan leeyahay galabta halkaas aan u socona, halkaa galabta waa Laascaano.
Bugtay way, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii.
Haddii ujeedka safarkeennu ahaa dalxiis, marka waxaan soo gaarnay dooxada Wow oo ku taalla dhanka waqooyi ee magaalada Garowe, isla markaasina ka tirsan gobolka Sool. Dalmar Ciise Jindhe halkan wuxuu kala soo baxayaa adeeg. War Dalmar, meesha masaxaana waa xabistuhu.
Waraadhe, horta marka gabadha ahaan jirtay ama ku duban jirtay, waxaa muhiim ah qofku inuu hal wax lagu yaqaan. Waa inuu wataa bustihiisa.
Marka waxaa bustahii kama soo tegin.
Bustahi galabta waa wataa, waa kan.
Iyo barkintaadii.
Wixii loo baahdo dhan. Waxaan wada barkintii.
Meesha quruxda waa seexanayaa taagan.
Markaa iska noqotay barkintu ma ogta, waa iska lama huraan, ciidda la isaga celiya.
Aad iyo aad.
Marka caawa dooxadan, insha Allah, Allah barakeeyo dooxadan baa waxa caawa ku yeelan hadii lahayd.
Oo inaad seexataa ugu tala gasho.
Ha.
Waaya, bal Bustahaagii barkinta ma sheekada ugu cusub tahay, bustahaagii barkintaada meesha dhigita arkaynaa.
Wala busta ma qaadan.
Subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha soo qabanqaabiya xafladan quruxda badan, jawigan cudoon inaba caadiga ahayn, aan la soo koobi karin, erayo yaryar iyo wax badan aan lagu soo koobi karin. Ugu horeeyo islaamkeena Nugaaleed iyo madaxda kale ee hablaha la socda. Soo dhoweyn kabacdi, aad bay ugu mahadsan yihiin madashan quruxda badan ay nagu macsuumeen maanta. Muddan joogay anuu Garowo, waa markii koowaad aan xaggan usoo baxo dhulkan kolley aan arko. Islaamkuna kolley waaba qar, wuxuu dhulkan waa dhulkii Sool weeye buu yidhi. Anugu waxaan u haystay Nugaal baan u haystay marka hore.
Asalaamu calaykum asxaabta. Horta waxaan u mahad celinayaa jawigan galabta dadkii soo qabanqaamiyey, walaalka Yunis. Waxaa joognaa dooxa Wow la dhaho, Wow mahana. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa galab jimca ah, jawiga quruxda badan, dadku ma wada haystaan, maasha Allah, cagaarkaas.
Waxaan leeyahay asxaabteyda, horta kusoo dhawaada halkan. Waxaan rabaa sheeko yar oo qurux badan oo beri dhexdaas anagoo safar ah qabsatay inaan idinkaga sheekeeyo. Maalin maalmaha ka mid a anagoo safar ah baa waxaa dhacday nin dhalinyara oo gaariga noo waday oo reer koonfureeda oo wuxuu nooga sheekeeyey sheeko yar. Wuxuu yidhaahday maalin maalmaha ka mid a anoo iska dhex damaashaadaya degmo ka mid a degmooyinka Mudug baa waxaa arkay buu yidhahday nin askariya oo dad u khudbadaynaya. Wuxuu yidhaahday dhowr su-aalood buu weydiiyey. Su-aalihii su-aal ka mid ah waxay ahayd: waxaad sheegtaa nin xayawaanka keliya aana gogol dhaafka samayn. Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhaahday xayawaanaadku waxa weeye dee waa bahaayin weeye, gogol dhaaf sibeena u samayn. Markaasuu wuxuu yidhaahday anu waa la yaabanaa buu yidhaha, xayawaan nooceeyaa lasoo qaban doonaa, nooc buu noqon doonaa xayawaankaas? Dadkii waa wada aamuseen, lama garanayaa la yidhaahday. Ninkii wuxuu yidhaahday waa sagaarada. Wuxuu yidhi qisadii igu la yaabka badnaa waxay ahayd buu yidhi markuu sagaarada yidhi qof bini aadana oo ka daba hadlay, ilaa dadku dadna waa mu'ayidiin, dadna waa muxaafidiin, waa yani wixii uu waayey. Wuxuu yidhaahday waxaa is yidhahda haddaad tirahdid su-aal baa qabaa, ninkan waa nin askariya, ninkan dhallinyaradana waa nin xoogaa waxa weeye iska reer koonfureed, uu baqayey. Wuxuu yidhahday ninka ama baashaas kula tagtaa, iska aamus. Wuxuu yidhaahday su-aashii madaxayga ka guuxaysaa weli, sidee macquul u tahay buu yidhi inaysan sagaaradu samayn gogol dhaaf? Annaga wuxuu yidhaahday meesha la yidhahday Banaadir waxaa noo joogta sagaaro, sagaaradaas marka kan ninkaa laga qasho way dhashaa oo yani mid kale taa u taga halkan, laakiin waxaa la yidhahda sagaaradu gogol dhaaf ma samayso. Safarkii baa iska soo wadanay oo waxaa nin dhallinyaraa baana soo gaarigii soo koray. Su-aashii uu weydiiyey, nin waxaa ii sheegtaa sababta ay ku dhacday, yani sagaaradu gogol dhaaf ma samaysaa? Markaasuu yidhaahday may, yani haa, gogol dhaaf way samaysaa. Haddii ninku ka dhinto sagaarada keligeeda u noolaata, teeda labka dhadiga ah. Haddii ta dhadigaa dhimatana kan labkaa sidiisa u noolaada.
Galabta waxaynu ku sugannahay dooxadan Wow. Runtii aadan uga mahadcelinayaa saaxiibka Yunis ee khiyaarta kale halkan ugu casuumay. Runtii farxad ay noo tahay maalin jimcadeed ah oo maalin maalmaha kale ka dugan ah oo haddana xilli barwaaqa lagu jiro inaan halkan waqti ku qaadanan. Saaxiibkii Nasteexo asna waxa uu muuqaalka duubayana aadaan u mahadcelinaynaa. Intaa kadib, saaxiib, waa mahadsantahay soo dhaweyntaada. Anagoo safara magaalada ku nimid dee adiga caasimadda joogay oo nagu soo dhaweysay, laakiin waxa sheekada dheeraad nooga soo sheekaysay waxaan ka xumay inaan qayb ka tagtay. Ninkaas saaxiibka Yunis xilligaas sheekadaas ay dhacayso taariikhda sagaarada gogoldhaaf ma samayso. Safar aan wada ahayn, gaari leylaa wada saarnayn, ninkaas saaxiibkeena oo waday, nin kale oo la yidhi maxaa Cabdiruusa nala socday. Adigu yay sheekadaas mid ka daran baa jirtay. Sheekada horta saaxiibka sida uu sheegay weeye, remoogna wax laga rabaa inay kasoo jawaabaanin. Anuu bari baan iska dhigayo, ma garanayo. Laakiin sheekada kale la yaab kale waxay ahayd ninkan horta nin wuxuu ahaa khatar ahoo sheekeeyahan oo aftahan oo waxa weye sheekeeya gaari ay tala saarayaan dadkaas xataa ma daalayaanin. Waxaan xasuustaa 3 maalin baa safar ahaan iyo 3 habeen intaasaan safar ahayn oo gaarigeenu istaaran, intaa isagaa sheekeynaya. Waxaa dhacay markii meel u dhexaysa Jiriimin iyo Tawfiiq, annagoo marana galab haddaayoo kale goor ah gaaban aduu bacd alcasr baa nin oday ahoo qori wata meel noogu wuxuu yidhi: "Namay waan raacaya Jiriimin meel yaa u socdaa, haddaa safartiin sii qaada." Nin gaarigu wutuu iska jara gaarigii.
Ilaah ka ninkan isun raacin. Ninka saaxiibka Yunus soo booday, wuxuu yidhi: "War sax, maxaa dhacay? Nin weyn odayaata, ninka odaga waa qaadana, waa caawinana, safar baan nahay." Wixii ninka qoriga wataa, qori hadduu watana lama aamini karo. Horta qori marka ugu horreysa ka qaado, bastakaanaha lagu rido.
Makanika saala marma.
Ninkii daroolkaa weeye saaxiibkeen. Maxaa dhacay? Wixii wax kastaa dhici karo gaari dhexdiisa anagoo ku jiro, hadduu na ribeenayo ka warramay, hadduu tun na ribeenayo anaga dham, anaga gaari waa nakaxaysta. Markay sheekadaasi sheeke aad waxay ahayd.
Wuxuu yidhaahday waxa weeye, haddii halkaa la fariisiyo gaariga, inta la yidhaahdo demi, halkaa la fariisiyo.
Waliba gabadhan
meel u dhaqaaqi maysid. Yaa maxaa samayn lahaa? Su-aasha ugu qaabka daran wuxuu yidhi, oo xataa haddii lagu dhaho, buu yidhaahda, niyo meelna uma socotid, gabadhaa guurso, Ariga manaa ka bixi kara, buu yidhaahda, anigu qori wataa, mana diidi kadhaa amarkiisa.
baadiyaha teg.